Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku qaada dhigi doonaa qodobada ugu doorka roon. Puntland oo markaa u dhaqaaqday doorasho wadnaan u faday dimuqraadiyad iyo Xasan oo shaashadaha cararaya, TV ha dhihin, teleefon ha dhihin, madaxtooyadii shut down baa layidhi, internetka laga jaray, iga jaruu yidhi, meesha istaagada waxaa iga soo horbaxaysa habarkaana wadate iimaanka Allah ka qaada. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale dagaal shala ka dhacay maamulka Jubbaland oo ay isku hardiyeen laba amiir, waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Axmed Geedanaaf ayaa shalay is helay, mid baana dhinaciisa dhulkala dhigay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka marin aan dul istaagi doonaa Mareexaan iyo Caabuwaaq qorshihii Xasan ka dabacsanaa oo aan 3 beri ka hor sii sheegay inuu baleen degsaday ayuu shalayba soo qadimay, warqad soo qoray, isagoo yidhi hogaamiyaasha Mareexaan hala soo qabto. Ma magac dhabin, talowba wuxuu socdaa ugaaska, iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Puntland baan ku hormaraya. Puntland first, Puntland is the Puntland, Puntland is the best Puntland. Dimuqraadiysan baan ku hormaraya. Waayahay, reer Puntland maanta waxaa u daaran DJ ahaa oo hungada beeray kii qabiilkii dulmiga heerka sare gaaray maanta aanwayo inuu qaadnay doorashiyo tamay waa halkaan rabay inaan heega sare gaarno. Waayahay, waa Puntland oo maanta markaa dimuqraadiyada u dareedhaya Xasan oo shaashadaha iyo madaxtooyadii Soomaaliya korontada ka jaray, iga damiya, TV la daaro, taleefankiisaa la yidhaahdo Puntland iyo kaar baa iga soo horbaxaya. Waa Xasankii ka masaybsanaa Puntland baa dimuqraad gaaraysa. Waa Xasankiina yidhi 24 sano dowladnimada haysateen ha ku burburinina 4 maalmood dimuqraadiyadda. Markaan waa aadayna. Xasankii baa maanta mar labaad waxaa loo shiray cajirad kaloo qaraacana oo loo baaya bawshada. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo la yidhi Xasan maxaad ka filaysaa maanta, ma ku farxayaa doorashada oo ma idiin soo hambalyeynaya soo ka naxaya? Waxa uu yidhi sidaan.
Hambalyo ma ka sugaysaan Xasan Sheikh maanta?
Hambalyo ugamaanaa baran.
Waayahay, kaasina waa Xasan iyo wax laga filayo. Ninaad taqaan yaa tahay lama yidhahday Soomaalida kuwa maadaaye. Haddii aan dimuqraadiyadda reer Soomaaliyeedow, Soomaaliyay, fideogan isgaarsiiye, isheergareeya. Macnaha dimuqraadiyadda iyo waxa saaka Puntland looga dareeray haddaan sawir yar oo guud idinka siiyo, clipka Soomaaliya ku socda, sii sheergareeya. Haddaan sawir yar oo guud idinka siiyo, ninkaa dheer ee fatashaariga qaba ee codaynayaahay waxaa la yidhaahdaa Generaal Siciid Dheere. Puntland markii la joogo, dhammaan geyiga reer Puntland wuxuu ugu suntan yahay halgamayaal, halgamayaasha soo maray kuwooda ugu qiimaha sarreeya wey. Waa nin ilaa iyo maalintii la asaasayay Puntland iyo ilaa iyo waagii SSDF ay ka soo askuntay, nin waxa weeye Puntland ay harsanaysay oo haddii Alla kuu roon yahay hoog iyo ba iyo amnigii ay haysataba ninay isku soo gaadhay weeyo, iskaga dhigayey kulaylka iyo cadceedda iyo xabadda dhabarkiisa u dhiganayay. Ninkaasi waxa uu ku suntan yahay markii Puntland la yidhaahdo halgamayaasha kuwa ugu qiimaha sarreeya Puntland ku nool maanta nool. Ninkaasi maanta kaar buu wataa, wuu codaynayaa. Sawir baan idinka siinayaa yar. Gabadhaa la sawiran ee safka ku jirta ee kaarka wadataay waa gabar beesha Jarweyne aan u malaynaya inay tahay, oo koonfur salkeeda iyo Qalaafe ka soo hayaantay oo nabad soo raadsatay. Hal saf bay ku wada jireen ayada iyo Siciid Dheere oo ah shaksi aan odhan karo dadka maanta nool waa kan ugu qiimaha sarreeya Puntland. Saf bay ku wada jiraan. Safkaa ku wada jiraan ma xumee, mid kastaa wuxuu wataa hal kaar buu wataa. Siciid Dheere hal kaar buu wataa, gabadhaasina waxay wadataa hal kaar, midkoodna laba kaar ma wato. Waa siman yihiin oo saaka waxay usoo wada jarmaadeen inay codkooda dhiibtaan oo qof kastaa meeshu jecel yahay uu codeeyo, iyagoo laba muwaadina.
Dimuqraadiyadda aan idiin sheegayo waa midda sintay gabadhaas koonfur ka timi, waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin koonfur dee Soomaalida gabadhaas qabaa'ilkiisu ka yahay. Gabadhaas halkaa ka timid iyo Siciidkan Puntland johorada ka ah, gabadh dimuqraadiyadda waa midda sintay wey. Dimuqraadiyaddu waa cadaalad. Siciid maanta haddaan dimuqraadiyadda la fiirinayo, kaararka Puntland laga codaynayo oo dhan inta loo dhiibo baa la odhan lahaa: "Siciidow, yaa dooratay?" Waa shaksi astaahilo wey oo aan Puntland aysan hadal ka soo celinayn. "Siciidow, yaa Puntland la rabtaa?" Nin haddii la yidhaahdo, dadka Puntland u wada dhegaysanaya istaagayaan wey. Hadduu dhaho hebel baa ka dhigtay, kaararka dhan waa haddaan cadaalad la fiirinayo ee Siciid la qiimeynayo. Haddii laakiin la qiimeynayo dimuqraadiyad leeyahay, isaga iyo gabadhaas isku maanta seejo taagan, seejo seejo, hal sanduuq bay codkooda ridayaan, hal kaar buu leeyahay, hal kaar buu leeyahay. Dimuqraadiyaddu waa midaas. Sawir waa idinka siiyan maynaya Soomaaliya. Dimuqraadiyadii waa midda Siciideere iyo gabadhaas sintay. Dimuqraadiyaddu waa cadaalad. Cadaalad baa noo ballana, sinaan baa noo ballana, inay hebelna xagga dhignaa noo ballana. Waa ina Ayuub oo ina hebel hebel oo Maxamuud Saleebaana markuu Puntland joogo iyo haddii Alla ku rooyahay wiilka ka yimid Qalaa fasalkeeda iyo Boon Dheere iyo haddii Alla ku rooyahay Horwaa iyo Xamar ka yimid ee canshuur bixiyaha waa inaan u simana isku si, waa inaan isku saf istaagnaa. Puntland baana taa laga helaa, maasha Allah. Puntland baa taa laga helaa. Miyaad aragteen reer Somaliland baa ayaguna isticmaalo cadaalada? Weli ma aragteen waxaan ayaga ahayn oo kaar wato codaynaya? Maya, taas cadaalad maaha. Waa reer hebel, reer hebel oo isbahalkeenaya wey. Laakiin cadaalada waa midaas wey, dimuqraadiyadda waa midaas. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobkaas. Waayahay, waxaan u gudbayaa halkaa iyo waa usoo laabanayaa Mareexaan iyo wixii aan shalay ka digayay, waa usoo laabanayaa ay maanta soo baxay. Halkaa iyo waxaan u gudbayaa Jubbaland. Jubbaland shalay dagaal adag baa ka dhacay, dagaal adag baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo hogaamiyaha argagixisada soonaha reer Jubbaland Axmed Geedanaar. Labadaasuu dhex maray. Axmed Geedanaar shalay inta la qabtay baa labada dhagood la jaray, labada dhagood maf. Hubka ha dhihi, qaniimada ha dhihi, ilaa ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland shalay waxay soo bandhigeen ilaa boqolaal meyda, hub, qaniimo ba bay soo bandhigeen. Ciidanka waa sii sheegaya, ciidanku isma saarna. Birjeex nimanka la yidhahdo, Birjeex nimanka la yidhaahdo ee shalay aad aragteenee argagixiso kalaha u laabay, nimankaasi ma aha ciidanka Axmed Madoobe ee rasmiga ah ee la yaqaanay ma aha. Ciidankan waa ciidan u qaramaystay oo ahaa New Police iyo ciidankii jamhadda Jowhar, jamhadda Jowhar ciidankeedii wey.